Wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo horumarinta beeraha Somaliland ayaa munaasabad cashaa u sameeyey garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka May. Waxaana munaasabadaasi wasiirada ku wehelinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay garabka haweenka heer gobol iyo degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka May ee xisbiga Kulmiye, waxaanay sheegeen inay diyaar u yihiin diiwaangelinta dhowaan ka bilaamaysa dalka.
Degmadan Axmed Dhagax siday u qaadan lahayd kaadharka ee ay isu diiwaangelin lahaayeen, laakiin mid baan idin leeyahay, isdiiwaangeliya sidaa dadka wax ula qaybsataan oo codkiina soo saara.
Maanta waxaan u malaynayaa inaynu rikoorka iskoorka jabin doono. Dadweynaha degan xaafadda Axmed Dhagax iyo 31-ka May inay isdiiwaangelinta, adigaa joos kale ciddii aad u codaynayso, laakiin isdiiwaangelintu horta waa muhiim. Kow, isdiiwaangelintu waa muhiim.
Runtii inay u diyaargaroobaan sidii ay maxaaday u samayn lahaayeen diiwaangelinta, aynu u qaadan lahayn, u wada diyaargaroobi lahayn, si aynu codkeenna u siino qofkaynu doonayno, iyaynu aada iyo aada ugu diyaargaroobaynaa.
Halkan macaawa la isugu yimid in maxaanku idhahdaaye diiwaangelintii 30-ka goor inaga xumaanaysa ee dadkeena laga dhaadhiciyahay isdiiwaangelinina, in la isdiiwaangeliyo, diiwaangelintaasoo dhexda loo qabsado.
Waxaan leeyahay hablaha ay soo eegaya, dhexda aynu xidhanno 10-ka cisho ka hadhay diiwaangelinta, kabaha aynu ilowno, caruuraha qaan gaadhay intii diiwaangelintaynu ka soo saarayna aqalada oonanaa soo baxa.
Anu waxaan odhan karaa in wax lagaga daydo wasiirada qiimaha leh isku xidhkan ay sameeyeen. Wasiirada kalena waxaan leeyahay ku daydaan, astaan ha u noqdaan. Aad baan idinku mahad celinayaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha Yurub Abiib, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, xildhibaano iyo martidii halkaasi ku sugnayd ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Waxaanay bulshada degmooyinka 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax ugu baaqeen inay u diyaargaroobaan doorashooyinka inagu soo foodalay iyo weliba diiwaangelinta dhowaan ka bilaamayso dalka.
Axmed Dhagax baa loogu soo horreeyey. Waan u mahad celinaya abtayaashii wasiirada degmada kusoo ballan qaaday halkan si ay u dardargeliyaan xusbiga Kulmiye. Degmooyinkii Hargeysa iyo madaxdii Kulmiye halkan kusoo marti qaaday. Waad mahadsantihiin, waana tusaale fiican. Insha Allah waana inoo sii socon doontaa haddii Ilaha yidhaahdo.
Runtii ujeeddada kulankeennu, sidaa horeba loo sheegay, waxa weeyaan inaynu si wanaagsan oo qurux badan oo abaabul iyo maxaan ku rahay qorshaysan uga qayb qaadanno isdiiwaangelinta, oo aynu la soconno runtii fariimaha ay commissionka doorashooyinku runtii inoo soo gudbinayaan ee meel walba yaalla, ee baraha bulshada yaalla, inaynu akhrino oo aynu ka bogonno runtii, oo aynu aqoon u yeelanno cidda ay tahay inay isdiiwaan geliyaan, cidda ay tahay inay isdiiwaan geliyaan. Runtii commissionku way inoo sheegeen, markaa inaynu ku baraarugsanaano ayaan aad iyo aad u dhiirigelinayaa.
Deegaankaan cod lahayn ma muuqanayo. One man one vote baana loo guuray, beelihiina waa laga tegey. Markaa degmadayada haddaan hoos ugu soo dhaadhaca, deegaanka aan ka soo jeeday, gobolka Hawd iyo degmooyinka hoos yimaadaba iyo Maroodi Jeex iyo meelahay degaanba, waxaan aada ugu dardaarayaa oo aan leeyahay waa ka gaabiseen diiwaangelinta. Diiwaangelin haddaanay jirin, dadku waxay nagu majeertaan marka nala kaftamayo gobolka Hawd waa 10,000. 10,000 maahan, waxaan qabaa inuu 100,000 yahay. Ee waxaa halkaa dhigay waxa weeyaan abaabul la'aan iyo dadka oo aan garanayn qiimaha nambarku uu leeyahay.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland, Dr Ciise Kayd Maxamuud, iyo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Cabdiqaadir Iimaan Warsame, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Waxaanay haweenka degmooyinka 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax uga mahad celiyeen garab istaagga ay u muujiyeen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Waxaan u bilownay oo hadhimo sharafeedkan uu yahay inaynu bilowno oo aynu hormood u noqonno sidaynu hormood ugu ahaan jirnay degmooyinka gobolka Maroodi Jeex, degmada Axmed Dhagax, khaas ahaan haweenka, inaynu derdergelinno, inaynu nano fadhigii ka kaca. Waa la isu soo galay. Waxaynu haysanaa 10 cisho. 10-kaa cisho diiwaangelintii baa inoo bilaabmaysaa. Diiwaangelintu waa bil, waa la yareeyey. Diiwaangelintu waa goobo kooban oo aada iyo aada u yar, oo haddaynu degmada Axmed Dhagax oo kale eegno, afar shan goobood kama banaanayso, laakiin spiritkeenii iyo dadaalkeennii waa inaynu ku gaadhnaa goob kasta oo la dhigaba. Waaynu u tagnaa, qofkii baabuur haystaa baabuur u raacaa, qofkaan haysanina uu raacaa qofka baabuurka leh.
Mar walba diyaar baanu idiin nahay, garabkiinaanu taagannahay. Waxayd qabataan iyo waxayd kartidiinu tahay baanu ognahay. Dumar iyo carruur.
Dal walba iyagaa keena runtii in ay wax ka beddelaan. Alxamdulilah, maanta dumarka tiina waa naqaanaa, adduunyaduna iyo Somalilandna waa idin taqaanaa. Waxay idin dumar karti fara badan leh, dalkanna wax badan horena uga beddelay hadday noqoto waqtigii halganka, iminkana guusha keeni doona. Waxaan aaminsana oo kale isdiiwaangelintu waxa weeyaan wax aada iyo aad adduunyada kale qaali uga ah. Qofka aan taas ogeyni waa qof aan damiir lahayn. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay, maamaha Ingiriiska waxay tidhaahdaa, "If you are not counted, you don't count." Haddii aanad isdiiwaangelin amba aan lagu tirin, ma tirsanid. Markaas af Soomaaligii markaynu u turjinno, haddii aan lagu tirinin ma tirsanid, haddaanad tirsanaynna waxba la yskagama kaa tirinayo.